Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, wabacd. Waa cashirkii 86aad kitaabkii siiradaha Suwaru min Xayaati Asaxaaba. Haddana waa cashirkii koowaad ee saxaabiga Nucmaan bin Muqarin Almusaniyi, saxaabigaa taariikhdiisii cashirka ugu horreeye weeye. Inna liliimaani buyuutan, inna liliimaani, iimaanka waxaa u sugnaaday buyuutan, guryo ama qoysas. Walinifaaqi, gaalnimadii iyo nifaaqnimadiina, buyuutan, guryo ama qoysas baa u sugnaaday. Wa ina beyta Bani Muqaranin, guryaha reer Bani Muqaranin ama wiilasha reer Bani Muqaranin, min buyuuti liimaani, iimaanka guryahoodii ama qoysaskeedii bay ahaadeen. Cabdullaahi binu Mascuuda sidaas yidhi, oo halkudhig ama halxiraalihii ama sifada khaaska oo lagu yaqaano Nucmaan binu Muqarin Almusaniya weeye. Oo waxaa la yidhi iimaanku wuxuu leeyahay meeluu ku hoyo guryaa, nifaaquna meeluu dego ayuu leeyahay. Amaa wa ina beyta Bani Muqarin, nimanka reer Bani Muqarin la yidhaahdo gurigoodu, min buyuutil iimaani weeye, iimaanku meeshuu ku aruuray oo uu degay oo ku hoydo wey. Kelimadaasna waxaa yidhi Cabdullaahi bini Mascuud baa yidhi. Kaanad waxay ahayd qabiilatu Musayna, nimanka la yidhaahdo heer Musayna, tattaqidu waxay ka samaysteen, waxay tiilay, waxay deganaayeen manaasilahaa, manaasishooda tii taalla ayay ahaayeen, manaasilahaa, manaasishooda meesha ay degan yihiin, qariiban, meel u dhow, min Yadriba, magaalada taa la yidhaha Madiinatu Lmunawara, cala dariiqi, waddadii almumtadati ee isku xiraysay bayna almadiina waalmaka, waddadii Maka iyo Madiina isku xiraysay. Wa kaana arasuulu salawaatullaahi wasalaamu calayh, rasuulka Ilaahayna wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam, qad haajara ila almadiina, inuu u hijroodo magaalada Madiina. Wa jacalat, waxa uu bilaabay, akhbaaru, akhbaartiisu waxay bilowday, tasilu, inay muxuu ahayey ay soo gaarayso oo soo xiriirinayso, tibaacan, yacni mid muxuu ahay isdaba joogto inay tahay, tibaacan mid isdaba joogto oo ilaa Musaynata, magaalada qolada la yidhaha heer Musayna, maca alqaadiina waaraaxiina, kuwa soo kallahaya ama caraabaya. Inay isgaarsiin kale ma jirin, khabaarkaas baa soo gaarayo, israacraacayo oo qolada heer Musayna soo gaaraya, kuwa soo caraabaya si kuwa soo jarmaadaya. Falaa tasmac canhu ilaa khayran, ma uusan sugin oo muxuu ahaye ma sugin oo ma maqal canhu xaggiis ilaa khayran, ma maqal waxaan khayr ahayna ma uusan ma aysan maqal. Wa fii daati cashiyatin, fi subax ama fiid habeenada habeen ka mid ah, jalasa, waxaa fadhiistay sayidulqowmi, qoomka ninkii ra'iiska u ahaa. Habeen habeenada ka mida qoor fiidkiia waxaa fadhiistay sayidulqowm, waa Nucmaan binu Muqarinin Almusaniyu, fii naadiihi, majlisulqowm, meesha naadiga lagu kulmo ayuu fadhiistay oo muxuu ahayey lagu caweeyo oo lagu sheekaysto, maca ikhwaanihi, maca ikhwatihi, wiilashii walaalihiisa lala qabo ayay naadigii fadhiisteen, iyo wa mashyaqati qabiilatihi, qabiiladu madaxdu u ahaa, odayaashii waaweyneed ayaa la fadhiistay meesha naadiga. Fa qaala lahum, wuxuu ku yidhi Nucmaan bin Muqarin Almusaniyu, wuxuu ku yidhi: yaa qowmi, qoomkaanu iyo wallaahi baan ku dhaartee, maa calimnaa, ma ogin, can Muxammadin, Muxamed kuma ogin, ilaa khayran mooye wax kale kuma ogin. Walaa samicnaa, mana aanaan maqlin, min dacwatii, dacwadiisa kama aanaan maqlin, ilaa marxamatan, naxariis mooye.
Wa ixsaanin wanaag iyo wa cadlan cadaalad mooye wax kale kamaanaan maqlin. Famaa baalunaa, annaka maxay tahay, waaba yaabe ee xaalkeennu muxuu yahay, nubdi'u canhu aan kaga daahayno, wannaasu dadkiina ilayhi asaga Maxamed yusricuuna ay ku degdegahayaan oo dhammaantood ay rumeeyeen. Huma atbaca wuxuu raaciyey yaquulu asagoo leh: ama ana anigu faqad casamtu waan go'aansaday calaa an aqduu calayhi inaan kalaho oo aado idaa asbaxtu haddaan waa bariisto. Faman shaaa minkum, faman qofkii shaaa doono minkum adinka mida an yakuuna maci inuu aniga raaco macayga noqdo, falyatahaj waxaa weeye ha diyaar garoobo oo ha isdiyaariyo. Wa kaanamaa waaba asagoo ninka la yahay Nucmaan masad ay taabatay kalimatu Nucmaan kalima muxuu ahaye, wa kaana waaba ayadoo masad ay taabatay kalimatu Nucmaan watran waaba iyadoo ay taabatay gambaleel ama xarig murhafan oo togan, oo muxuu ahaye xarig togan oo fii nufuusi alqowmi qoomka muxuu ahaye naftooda. Famaa indalaca, yacni markuu khudbadaas soo jeediyey ninka la yahay Nucmaan binu Muqarin ayaa kelimadiisii saamaysay qabiilkii iyo walaalihiisa dhammaantood. Markaasiyo waaba ayadoo taabatay kelimada Nucmaan ay taabatay watran murhafan, ayadoo gambaleelka taabatay ama xariggii taabatay. Watarka waxaa la yidhahdaa kamanka saa markii loo taabo hurka dhawaaqayo xargaha u xeeran. Marka waxaad moodaa sidii muxuu ahaye gambaleelkii oo kale, murhafan oo muxuu ahaye oo togan ama maxaa xariggii oo sidii kamanka dhawaaqaya. Fii nufuusil qowmi, qowmka muxuu ahaye naftoodii bay taabatay, warkiisaa taabatay. Famaa indalaca asabaax, maba dhalan subxii, maba dhalan xataa wajada intuu ka helo ikhwatahu, ninka la yidhaahdo Nucmaan uu ka helo ikhwatahu walaalihiis alcasharata oo 10-ka ahaa, wa 400 faarisin 400 oo dagaalyahanoo min fursaani Musaynata, nimanka reer Fusaana muxuu ahay fursaantooda dagaalyahankoodii. Qad jaasu waaba ayakoo diyaar garoobay oo diyaariyey anfusoo naftoodii oo lilmudiyi inay aadaan minhu macahu asaga maciisa ilaa Yadriba Madiina liliqaa'i nabiyi salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, nebiga kulankiisa, wadukhuula fii diin illaah inay diinta Ilaahay galaan. Nucmaan markuu u khudbeeyey walaalihiis iyo madaxyaweyntii nimanka reer Museyne uu madaxda ka ahaa, hadalkii wuu saameeyey. Marka hore waxayan dad wanaaggu soo gaaray iyo khabaarkii oo maba aysan dheeraan. Marka way la qaateen ninkii madaxdu ahaa ilaa ay fahmaan arrintaasoo qaataan. Waagu hadduu baryana wuxuu yidhi halaisdheeraan waa tegay ciddii raaci lahayd. Marka 10 walaalo ah oo la dhalatay iyo wax alla wixii odayaal ah oo gaaraya 400 oo dagaalyahan oo ah nimankii reer Faaris ayaaba isdiyaariyey inay raacaan asaga raacaan oo Madiine aadaan. Waxayna u socdaan inay la kulmaan nebiga calayhi salaatu wassalaam iyo wadukhuulu fii diin illaahi inay galaan Ilaahay diintiisa galaan. Bayda anna Nucmaan, laakiin ninka la yidhaha Nucmaan istaxaa wuxuu ka sariigtay an yafida inuu wafdiyo maca haada aljamci, jamca intaa tira la eg inuu wafdiyo jamcii alxaashidi ee tirada badnaa cala anabiyi sala allahu calayhi wasalama inay u wafdiyaan oo aadaan nebiga calayhi salaatu wasalaam duuna an yaxmila lahu ayagoon wax wada aan sidin ayaka iyo muslimiintii shay-an fii yadihi, ayagoon wax hadiyada wadin intaa dadka tiro la-eg ayagoon u sidin nebiga iyo muslimiinta la joogta waxba haba yaraatee, ayagoo gacantooda wax ku jirin Inay u tagaan bay aad uu kaga xishooday ninka la yidhaha Nucmaan. Laakina sana, sanadkii ashahbaa abaarta ahaa, almujdibati oo abaarta ahaa, waa isla mid oo waxa weeye sanadka shahbada waxa weeye waa sana mujdiba oo wax qudaara iyo wax rooba iyo wax aysa bixin weyn. Marka sanadkii abaarta ahaa allatii marat bihaa Musaynat, reer Musayna soo maray, lam tatruk sanadkaas kama tegin lahaa ayaka darcan wax bar ah, walaa zarcan wax beer ah. Darcigu waxa weeye canda iyo xoolo kagama teginoo waa bar baa la yidhaahdaa. Walaa zarcan beerna kagama teginoo haba yaraatee wax ugu baaqi yeesha abaartii lama arko, oo nicmooleydiina waa dhammaadeen, beeruna ma bixinoo abaartii roob la'aantii eban waxba bixin. Fadaafa Nucmaan bibeytihi wa buyuuti ikhwaanihi ikhwatihi, wuxuu ku wareegay iyadoo dhibkaasi jiro Nucmaan muxuu ahay guryihiisii iyo walaalihiis guryihiisii ku wareegay. Wa jamaca wuxuuna kulmiyey kulamaa abqaahu waxay reebtay lahum ayaka u reebtay alqaxd abaartii waxay u reebtay oo min qunaamaatin ari wax yaroo ari oo walaalihii usoo ariya asaga ayuu soo aruursaday. Wasaaqahaa wuu soo kaxeeyey amaama hortiis. Waqadima bihaa calaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, wuxuu u soo gala ula yimi rasuulka Ilaahay calayhi asalaatu wasalaam. Wa aclana huwa waman macahu, waxay iclaansadeen, aclana waxay muujiyeen oo daahirsadeen asaga iyo intii la socday islaamu islaamnimadooda beyna yaday nebiga hortiis. Ihtazad waxaa gilgilatay Yathriba, Madiinatulmunawara ayaa gilgilatay, min aqsaahaa ilaa aqsaahaa, daraf laga bilaabo ilaa daraf kale, min yamiin ilaa shimaal bay gilgilatay. Farxan bin Nucmaan bin Muqarinin, ayagoo ku farxaya Nucmaan bin Muqarini iyo wa saxbihi asxaabtiisa. Magaaladii Madiina ayaa hal mara isla kacday, yacni 400 iyo muxuu ahaye 11 oo Nucmaan hogaaminahayo ayaa marka hal mara soo galo islaamiya, magaaladii dhammeed baa isla kacday. Id lam yasbiq libeytin min buyuuti alcarab, waxaan hadda ka horba aan dhicin oo hadda ka horba aan la arag guri oo ka mida guryaha Carab an aslama minhu inay ka islaamto 11 akhan, 11 nin oo walaalo ahoo min abin waaxidin hal oday uu isku dhalay. Weli ma dhicin, Carabka ma dhicin. Wa macahum ayaka macooda 11-kaana waxaa ka mida oo la socda 400 faris, 400 oo dagaalyahana way la socotaa. Idan marka waxa weeye arrin oo qariib ahoo waxa weeye aan wax badan aan la arag ama dhicin. Wa sura rasuulu lkariimu biislaami Nucmaan ablaqa suruur, rasuulku uu aad iyo aad buu ugu farxay, wuxuu ku farxay nebigu calayhi salaatu wassalaam islaamnimada ninka la yidhahdo Nucmaan, ninka la yidhaahdo ablaqa suruuri, farax midda ugu xeel dheer oo ugu fog. Wa taqabala allaahu jalla wacaza qunaymaatihi, Ilaahayna waa ka aqbalay waxa weeye arigii uu waday oo xogaaga ariga ha waday. Wa anzala fiihi qur'aanan, Ilaahayna qur'aan buu ku soo dejiyey. Sababta waxa weeye nebigu u farxay dadka intaa tiro leeg oo hal mara soo islaamay oo intaa cadadaas leeg hal mara yimid, nebigu wuu ku farxay calayhi asalaatu wasalaam, waana soo dhoweeyey. Mar labaad intii uu helay oo uu soo aruurshay oo ariga uu soo helay uu soo aruurshayna, muxuu ahaye Ilaahay baa aqbalay oo wuxuu ku soo dejiyey Ilaahay qur'aan buu ku soo dejiyey. Wa min alacraabi man yu'minu billaahi walyowmi alaakhiri wayatakhidu maa yunfiqu qurbaatin cinda Allaahi wa salawaati arasuul alaa inahaa qurbatun lahum sayadkhuluhum allahu fii raxmatih ina Allaha gafuurun raxiim. Waxaa ka mida dadka acraabiyiinta, waxaa ka mida man yuuminu billaah, Ilaahay kuwa rumeeyey baa ka mid ah, walyowmi alaakhiri, yoomka aakhira rumeeyey, wayatakhidu ka yeeshay maa yunfiqu waxa ay bixinayaan qurbaatin dhowaansho cindallahi ilaahay ugu dhowaanayaan. Wa salawaati rasuuli, rasuulka Ilaahay ducadiisuna Ilaahay muxuu ahay kaga yeelay alaaho inahaa taa qurbatun dhowaansho lahum ayaka u sugnaatay weeye. Sayadkhuluhumullaahu, Ilaahay wuxuu geliyey fii raxmati raxmadiisa, in Allaha Ilaahay kafuurun kii dhaafo raxiimun naxariisto weeye. Wallaahu subxaana wa tacaala aclam.